Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Usii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo Salaasa. Xubno kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddii Eebba qadarana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona faa'iidooyinka kala duwan ee ku duugan cunista kalluunka. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa saamaynta dhinacyada badan ee laga dhaxlo hurdada qofka oo ku yaraata. Waxaa kale dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa abaalka laysku dhigto muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidada laga dhaxlo. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa sababaha loo aaneeyo keenidda hilmaanta dhanka maskaxda. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kalena maqalka suugaanta kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Saakana waxaan idiin soo xulay Farahuba sidooda ma sidno, xubnaha way kala sarreeyaan. Anna sabankan maanta ah inaan adiga rag kula simo suuroobi weydee, sawirkaaga inan yahow markaan saara dhaayaha sahwi baan ka qaadaa. Codka wanaagsan ee fanaanadda Kaltuun Bacaado.
Sawirkaagu inayaho markaan saaro dhaayaha sawi baan ka qaadaa. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi.
Aynu soo qaadanno dhegaystayaal xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa saamaynta dhinacyada badan ee laga dhaxlo hurdada qofka oo ku yaraata amabase ku gaabata. Dhegaystayaal, hurdada dhammaanteed, gaar ahaana ta habeenkii, ayaa waxa ay ka mid tahay nimcooyinka uu Alleh noolaha ku manaystay, iyada oo hal saac oo habeenkii ah oo uu qofku seexdaa ay u dhiganto libinlaabkeed wakhtiyada kale ee uu seexdo. Haddaba hurdada qofka oo ku gaabata amabase ku yaraata dhibaatooyin fara badan ayay aadamiga u keentaa. Dhibaatooyinkaasi amabase seexanwaaga iyo soo jeedka habeenkii, gaar ahaana ilaa saacadaha dambe, ayaa waxa uu leeyahay dhibaatooyin badan iyo raad xun oo uu kaga tago caafimaadka qofka. Waxaana ka mid ah waxa uu soo jeedka habeenkii uu kor u qaadaa cadaadiska dhiigga subaxa dambe, iyadoo cadaadiska dhiigga oo kor u sii kaca uu keeno caafimaad darro khatar badan. Waxa uu soo jeedku tushuush geliyaa islamarkaasina uu qalalaase ka dhex abuuraa difaaca jidhka, iyadoo difaaca jidhkuna uu ku xidhan yahay saacadaha hurdo iyo saacadaha soo jeed, taasi oo marka uu qofku saacadahaasi uu baal maro ay khalkhal ku keento difaaciisa. Waxa kale oo uu soo jeedku sabab u noqdaa qallooc ku yimaada qofka qaabdhismeedkiisa jidh ahaaneed, sida lafdhabarta, waayo xilliyada ugu badan qofku waxa uu ku dhammaystirtaa fadhi ama TV daawasho amabase internet ha isticmaale. Waxa uu soo jeedku sababaa indhaha oo casaada, waayo waxa uu yareeyaa dheecaanka loo yaqaano ardobsin, taasi oo badiyaaba la sii daayo marka uu qofku hurdo habeenkii. Waxa uu sabab u noqdaa aragtida indhaha oo gaabata amabase daciifta. Waxa uu keenaa hadar amabase inuu qofku isagoo hurda isla hadlo, waayo maskaxda ayaa saamayn Uu ku yeeshaa. Waxaa kale oo uu yareeyaa soo deynta dheecaanada jidhku uu u baahan yahay, sida dheecaanka la soo daayo marka uu qofku hurdo. Haddaba dhegaystayaal, jidhku marka uu hurdo la'aan dareemayo waxa uu culays badani fuulaa maskaxda qofka, sidaasi daraaddeedna waxaa ku adkaata inuu qaato go'aanno, xataa kuwa aan fikirka u baahnayn ee nolol maalmeedka caadiga ah ka mid ah. Sidoo kale waxay maskaxdiisu lumisaa awoodda dabiiciga ah ee ay u leedahay inay kala garato macluumaadka muhiimka ah iyo kuwa aan xidhiidhka la lahayn. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in hurdo la'aanta qofka oo ku sii badata ay ku keento inuu go'aanno qaldan qaato, taasina ay halis ku tahay shakhsiyaddiisa qof ahaaneed. Hurdo la'aanta qofka soo food saarta waxay wax badan ka beddeshaa dabeecaddiisa iyo habdhaqannadiisa oo dhan. Waxaa kale oo ay ku soo kordhisaa inuu isku arko ficillo iyo habdhaqanno aan caadi ahayn, inta badanna qofka aanay ku dhicin. Sababta arrimahan oo dhan keenaysa ayaa ah culayska badan iyo diiqadda iyo niyadjabka ka dhashay hurdo la'aanta. Hurdo yaraantu waxa ay jidhka ku keentaa inuu soo saaro hormoonka sababa isku buuqa, diiqadda iyo walbahaarka, kaasi oo marka uu socdo aakhirka keena coodhcoodh wejiga ah. Haddaba baadhitaanno fara badan oo ay sameeyeen qolooyinka ku xeel dheer cilmiga caafimaadka ayaa tilmaamay in saddex meelood meel ka mid ah dadka dunida ku nooli ay la tacaalayaan dhibaatada hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta ayaa waxaa sababa waxyaabo fara badan. Haddaba calaamadaha lagu garto hurdo la'aanta waxaa ka mid ah inaanay hurdo kaa imanayn xataa haddii aad daalan tahay, inaad soo kacdo dhowr jeer misna aad awoodin inaad hurdada ku laabato, inaad soo kacdo saq dhexe oo habeenkii ah adiga oo dareemaya daal fara badan, inaad maalintii dareerto hurdo iyo daal fara badan. Haddaba rasuulkeennii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: mar kasta oo aad aadayso sariirtaada, weysayso una seexo dhanka midig. Sidaasi daraaddeed in la weysaystaa hurdada ka hor waa wax sunno ah, sidoo kalena ajar aad ku helayso. Sidoo kale habeenkaasi haddii aad sidaasi ku dhimato, waxaad noqonaysaa qof muslim dhaba. Wax ka fiicanna ma jirto inaad dhimato adiga oo iimaan leh. Haddaba haddii aad isku aragto dabeecadaha hurdo la'aanta, ha seexan xilli dambe oo maalintii ah. Tani waxa ay qaldi kartaa hurdadaadii caadiga ahayd. Seexo wakhti hore oo habeenkii ah si aad wakhti hore u soo kacdo maalintii adigoo hurdo kugu filan seexday. Iska ilaali cunnooyinka hurdada waxyeeli kara. Waxaa ka mid ah kafayga iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah sida qaadka iyo wixii la mid ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan dadka u saameeya. Haddaba dhegaystayaal, guud ahaan hurdadu waxay muhiim u tahay nolosha aadamaha. Hurdo yaraantuna waxay qofka ku keentaa dhibaatooyin badan oo xag caafimaad iyo xag muuqaal ahaanba laga dareemi karo. Waxaanay dhibaatadani waxyeelo badan gaadhsiisaa shakhsiga marka ay muddo badan jirto. Haddaba dhegaystayaal, guntii iyo gabagabadii waxaa laynooga baahan yahay inaynu seexanno saacaday nagu filan si aynu u ilaalinno tayada caafimaadkeenna. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay saamaynta dhinacyada badan ee laga dhaxlo hurdada qofka oo ku yaraata amabase ku gaabata. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaynu hore uga socon doonaa faa'iidooyinka kala duwan ee ku duugan cunista kalluunka. Xubintaasi Sacad Axmed Caydiid ayaa inoo haya.
Xubintan waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunku. Maxaa laga helaa kalluunka? Borotiin noocee ayaa uu kalluunku leeyahay? Faa'iido noocee ah ayaa ay heshaa ummadda cuntaa? Ma leeyahay wax soo saar? Ma leeyahay shaqo abuur?
Xubintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Kow, doorka uu kalluunku ka qaato dhaqdhaqaaqa bulshada meel ku wada nool. Maanta adduunka in ka badan 1 bilyan oo qof oo faqiir ah ayaa nolol maalmeedkiisa ka soo saarta kalluunka iyo kalluumaysiga. Kalluunku waxa uu qani ku yahay nafaqo oo u wanaagsan jidhka iyo maskaxda, gaar ahaan carruurta yaryar. Wadamada dunida saddexaad, kalluunka waa khayraadka ugu weyn ee ay haystaan, waana isha keliya ee ay ku maarayn karaan noloshooda. Sidaasi daraaddeed, waxaa jira caqabado badan oo dadka faqriga ka haysta inay la soo baxaan kalluumaysiga, maadaama aynay haysan agab iyo aqoon ku filan oo ay adeegsadaan. Caalamka in ka badan 250 milyan oo qof ayaa si toos ah ugu tiirsan kalluumaysiga iyo khayraadka badda kuna dabaqa noloshooda, halka malaayiin kalena ay ka shaqeeyaan kalluunka oo ay ku iibiyaan suuqyada. Koruqaadka wax soo saarka kalluumaysigu waxa uu hogaamiyaa bulshooyinka inuu sare u kaco dhaqaalahooda iyo shaqadooduba. Horumarinta wax soo saarka kalluumaysigu iyo khayraadka badduba waa door muhiim ah oo hoos u dhiga gaajada iyo macluusha malaayiin qof oo ku nool wadamada soo koraya. Xoojinta wax soo saarka kalluumaysigu waxa ay sare u qaadaan nafaqada iyo helitaanka isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Waxay sidoo kale xoojiyaan dhaqaalaha iyo habnololeedka, waxayna ay dhiirigeliyaan kor u kaca maaliyadeed ee dal leeyahay. Kalluumaysigu waxa uu bulshada ka caawiyaa inay mustaqbal fiican u sameeyaan jiilalka kala duwan ee haatan soo koraya iyo kuwa joogaba. Laba, muhiimadda wax soo saarka iyo horumarka u leeyahay kalluunku. Kalluunku waa nooc ka mid ah kuwa ugu muhiimsan nolosha adduunka. Waxa uu leeyahay door weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah marka laga eego dhinaca cunto ahaan, caafimaad ahaan, warshad ahaan iyo sidoo kaleba waa il fududeysa in la heli karo shaqo abuur ay ka qayb qaadan karaan malaayiin qof oo adduunka ku nool. Kalluunku waxa uu ka qayb qaataa inay hoos u dhacdo cunto yaraantu guud ahaan adduunka. Isticmaalka kalluunku waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo ka qayb qaata caafimaadka nafaqa ahaan, deegaan ahaan iyo weliba bulsho ahaan. Doorka cuntada. Dhaqdhaqaaqa dhinaca isticmaalka ee kalluunku waxa uu ahmiyad gaar ah u leeyahay cunto helidda aadamaha. Cunto ahaan, hilibka kalluunku waxa aad uu ugu wanaagsan yahay hilibka digaaga iyo adhigaba. Tusaale ahaan, 65% nooc kasta oo kalluunka ka mid ihi oo la isticmaalo waxa uu ka wanaagsan yahay marka la barbar dhigo noocyada hilibka ee digaaga iyo adhigaba. Nafaqada. Kalluunku waxa uu leeyahay nafaqo badan, taasoo la dhadhan macaan, islamarkaana waa il laga helo borotiin. Kalluunku ma aha cuntooyinka laga helo karbohaydraga, waxaanu u wanaagsan yahay dadka qaba xanuunka macaanka. Borotiinka kalluunku waxa uu u wanaagsan yahay hanaanka dheefshiidka caloosha, waana uu isku dheeli tiran yahay. Kalluunka waxaa ku yar duxda. Kalluunku sidoo kale waxa uu qani ku yahay faytamiinada A, B iyo D ba. Sidoo kale waxa uu leeyahay calcium. Kalluunku, sida aynu kor kusoo xusnay, waxaa ku yar duxda halista iyo borotiinka badan, waxaana uu caan ku yahay maadada omega 3. Isticmaalka joogtada ah ee kalluunku waxa uu caan ku yahay maadada omega 3. Isticmaalka joogtada ah ee kalluunku waxay hoos u dhigtaa khatarta xanuuno badan oo halis ku ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xiiqda. Carruurta la siiyo kalluunku waxa ay ka badbaadaan halista xanuunka xiiqda. Maskaxda iyo indhaha. Kalluunku waxa uu qani ku yahay maadada omega 3, taasoo ka qayb qaadata caafimaadka maskaxda iyo indhaha. Heerka maskaxda carruurtu ay hooyadood isticmaasho kalluunka xilliga ay uurka leedahay, waxaa la ogaaday in araggoodu ka fiican yahay carruurta aynay hooyadood isticmaalin. Maadada omega 3 ee ku jira kalluunku waxa ay hoos u dhigtaa khatarta noocyada badan oo ka mid ah xanuunada kansarka, tusaale ahaan noocyada ku dhaca cunaha iyo dhuunta. Xanuunada wadnaha. Isticmaalka kalluunka ee toddobaadkiiba hal mar waxay hoos u dhigtaa xanuunada ku dhaca wadnaha iyo faaliga, waxaana uu kor u qaadaa hanaanka wanaagsan wareegga. Sidoo kale waxa uu hoos u dhigaa dhiigkarka. Isku buuqa. Dadka sida joogtada u cuna kalluunku waxa aan ku dhicin isku buuq iyo wareer nafsiyadeed, taasoo inta badan keenta jidhka qofku ay ku yaraato maadada omega 3. Khayraadka kalluunka. Hilibka kalluunku waa mid ku suntaan nafaqo. Kalluunku 60% ilaa 70 waa borotiin, 2 ilaa 15na waa saliid, 2 ilaa 20na waa macdan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno faa'iidooyinka kala duwan ee ku duugan cunista kalluunka. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka, dhegaystayaal, ayaynu ka nasan doonaa oo waxaynu ku nasan doonaa maqalka sugaanta kala duwan. Dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan heesta halkudhigeedu yahay Farahuba Sidooda iyo codka wanaagsan ee fanaanadda Kaltuun Bacaado.
Sabanka maanta inaan inara kula simo suroobi weyde. Sawirkaagu inayaho markaan saaro dhaayaha sawi baan ka qaada. Sawirkaagu inayaho markaan saaro dhaayaha sawi baan ka qaada. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi. Suugaanta heesahee subciska iyo luqudane adaa iga samaystee. Sidaad iigu weynta jacayligu sargo amba samadayla aadee. Suugaanta heesahee subciska iyo luqudane adaa iga samaystee. Sidaad iigu weynta jacayligu sargo amba samadayla aadee. Soomaalinimadiyo sijigaga wacamba isa sudhay haniyo adige. Soomaalinimadiyo sijigaga wacamba isa sudhay aniyo adige. Siday aniga ila tahay arrinkee samaaye caashaqaasi. Siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye caashaqaasi.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubnaha barnaamijka ayaynu hore ugu socon doonnaa sababaha loo aaneeyo keenidda hilmaanta badan ee maskaxda. Ilowshiyaha amabase hilmaantu waa dhibaato nafsaani ah oo saamayn ku leh caafimaadka qofka. Hilmaanta waxaa keeni kara waxyaabo badan oo ay ugu wen yihiin xanuunnada qofka hasiiba. Haddaba xubintan waxaynu ku eegi doonnaa waxyaabaha loo sababeeyo hilmaanta ku timaada maskaxda qofka bini'aadmiga ah. Maskaxda bini'aadamku waxa ay leedahay laba kayd oo kale ah, mid kumeelgaadh ah iyo mid rasmi ah. Wax kasta waxaa la geeyaa kaydka kumeelgaadhka ah inta uu qofku soo jeedo. Marka la seexdo ayaa wixii loo baahnaa loo gudbiyaa kaydka rasmiga ah. Haddaba haddii aanu helin qofku hurdo ku filan, hurdo yaraantaasi waxay sababtaa xusuus la'aan iyo xifdi la'aan qofka ku timaada. Dheef qaadasho la'aanta subaxii. Dadka badankooda oo aan qaadan dheef ku filan subaxii amaba se iska daaya waxay halis ugu yihiin cadaadiskooda oo hoos uga dhaca heerkii la rabay, borotiinada oo ku yaraada, kaasi oo maskaxda daciifiya. Xanuunnada laga qaadana waxaa ka mid ah faham la'aan, dhiig yaraan, isku dheelitir la'aan iyo awooddaada maskaxda oo hoos u dhacda, taasi oo sababaysa inay kugu yimaadaan xanuunnada asiiba Dhanka maskaxda. Cuntada badan ee xaddhaafka ah amaba qofka oo si xun u dherga waxay sababtaa in maskaxdu waxba shiili weydo, sidaasi awgeedna xusuustu ay kugu yaraato, sidoo kalena ay isweydiintu ku yaraato, taasoo keenta hoosu dhac ku yimaada maskaxda bini'aadamka. Qiijinta sigaarka. Qiijinta sigaarka haddii uu qofku qabatimo waxa ay dhaxal siisaa asbaabo qofka ilowsiiyo badan ku keena, taasi oo kaga timaada dhanka maskaxdiisa. Hawa xumaanta. Hawadu waa mid ka mid ah waxyaabaha u fiican maskaxda aadamaha ee ay sii marayso. Maskaxdu saameyn weyn ayay ku yeelataa habsami u socodka maskaxda. Hawada aynu qaadanayno qaybta ugu badan iyada ayaa isticmaasha. Haddii aynu qaadanno hawo aan nadiif ahayn, waxa ay joojisaa hawadii jidhka intiisa kale ay u qaybin lahayd. Taasina waxay sababtaa xanuuno ku yimaada dhanka maskaxda oo keeni kara hilmaan fara badan amaba se ilowshiyo. Shaqada amaba se hawsha xilliga xanuunka. Shaqo badan oo aad qabata, sida waxbarasho badan amaba se hawl badan oo aad ku mashquusha qabashiyahooda adiga oo daalan amaba se xanuunsanaya, waxay ku keentaa shaqo joojin ku timaada dhanka maskaxda. Fikir la'aanta. Fikirku waa habka ugu wanaagsan ee maskaxda ka ilaaliya xanuuno badan. Haddii aanay maskaxdu shaqaysiin, waxay ku keeni kartaa hilmaan fara badan amaba se ilowshiyo badan inuu qofku isku arko. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sababaha loo aaneeyo keenidda hilmaanta badan ee maskaxda. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka dhegaystayaal ayaa aynu soo qaadan doonaa abaalka laysku dhigto, muhiimadda uu leeyahay iyo dheefta laga helo. Mar kale xubintaasi Sacad Axmed Caydiid ayaa inoo haya.
Xubintan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qofka abaalka loo galaa sida uu u guto, si ka abaalka galaa waxa uu faa'iido ama uu ka helo qofka uu abaalka u galay. Arrin aad uga yaabisay dad badan ayaa ka dhacday dalka Shiinaha. Nin ka mid ah ganacsatada maalqabeenka ah ee dalkaas ayaa booqasho ku tegey deegaan guri dabaqaad oo ay ku nool yihiin dadka saboolka ah ee Shiinuhu. Ganacsadaha ayaa gabadhaasi siiyey lacag dhan milyuun pound oo lacagta dalkaasi u dhigantaa 1,600,000 oo dollar. Markii la weydiiyey sababta uu siiyey lacagtaasi xaddigaasi la-eg, waxa uu sheegay inay gabadhani tahay midda ka dambaysay sirta guushiisa. Ninkan ayaa intaasi ku daray in muddo 20 sano ka hor oo ay daadiisu ahay 17 sano jir oo uu ka mid ahaa ciyaalka seexda derbiyada suuqa. Waxaanu intaas uu ku daray in gabadha oo lahayd dukaan ay halkaasi ka gaxaysay waxa ay siisay raashin, hoy, waxayna ila raadisay shaqo ayaa uu sheegay. Waxaa kale oo ay siin jirtay ayaa uu yidhi lacagta aan ku raaco tareenka. Waxaana uu sheegay in aanu iloobi karin sidii naxariista lahayd ee ay uga qayb qaadatay guushan maanta uu haysto. Waxaan u celiyey abaalkaasi iyadoo ayba yar tahay dadka abaalka celiya sida saxdaana wax u siiya ummadda. Haddaba dhegaystay, u naxariisto ummadda. Laga yaabaa in abaalkaasi aad u gasho qof danyar ah amba faqiir ah in Alle subxaanahu watacaala uu kuu gudi doono, amba qofkaasi aad ka heli doonto abaalkaad siisay markii uu kaaga baahnaa ambaad garab istaagtay. Quudinta qof miskiinihi waa garab istaagga bulshada. Aynu isku naxariisanno si Alle subxaanahu wa tacaala uu inugu naxariisto. Aynu waxisa siino si uu Ilaahay inoo arsaaqo. Aynu eegno kuweena hoose ee aan waxba haysan si uu Ilaahay inagana hoos inoo eego. Aynu booqanno oo aynu la tacaalno dadka dhakhaatiirteenna yaalla ee aan iyagu waxba haysan si ay isku caawiyaan. Aynu naxariisanno dadkeenna fuqarada ee aan waxba haysan. Uma waayin Ilaahay, se innaga ayaa uu inagu eegaya. Innaguna waa inaan u naxariisannaa ummadda inaga hoosaysa ee waxba haysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno. Xubintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan dhegaystayaal barnaamijkeennii arooryaada ee Subax Wanaagsan Iyo saako oo salaasaha. Barnaamijka dhinaca tabinta waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaab. Barnaamijkaasi dhiggiisa dhegaystayaal, inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad gudoono, si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد Xumaa sife.